Anoo Qoyto istaaga iyo Sheekh waxay ku xidhan tahay anoo kaa istaaga dooxa Hargeysa, biriishkaana jara, waxbay kuma qaadanayso orad soo tallaabin Hargeysa.
Waayo, arag weeraro inaa baash ma u muuqataa inaad joog hoose ku duulisay oo maaragtay qaraar meeshii uu ka soo baxay?
Inaad aan kuu dhameeyo, waa kuu soo celinaya. Waxay arrintan iyo doodani aynu kusoo afjari karaynaa oo annaga qorshahayga miiska noo taalla. Haddii Cabdiraxmaan dhegaysan waaye inaynu state isu bedello, annagu waxa weeye labadaa brishar waanu jaraynaa, soo tallaabi maysid, been kuu sheegi maayo. 300 oo snipers baanu halkaa kuu soo gelinaynaa. Total maysid. Cagaftiina waa noo diyaar, aanu dooxa ku xidhin, soo tallaabi maysid. Ninka Habara walla kuu soo tallaabi maayo. Ereygaa aad u dhegaysta Garxajiso, cadaawad maaha, nacayb maaha, danteenna iyo badbaadadeennaa ku jirtaa. Inaad noolaataan doonaya, inaad dhimato dooni maayo, inaan ku dilo iyo inaan ku caayo dooni maayo. Haddaba fiirso, waxaan doonayaa haddeer Habar Jecel soo dagaal kuma socdo, adigoo Garxajisa soo Puntland soo gardaroodo maamulka SSB, anigoo Habara walina aan tiknikadeyda u geeyo sida Majeerteen ay ugu hiiliyaan Dhulbaanta, sidaasay noogu badisaa. Waxaanse ka wadaa, haddaad ka dhega adeegtaan oo been ku noolaataan, waxay imanaysaa labada biriishoo Hargeyso go'an, maxaan ku dhahday, Qoytoon ku istaagay iyo Sheekh, dabeetana aan ka dhigo dalka stagnation. Ninkan odayga Cabdiraxmaan aan idhaahdo intaanaan biriishka goyn Maxamuud Haybe ku hoyo, iyadoon dhibaato loo geysan xagga ku hoyo, dabeetana ay xaqiiqdu ay timaado, runtiina timaado, dabeetana ay noqoto waxa weeye waxa aynu waxwana wada leenahay, waxna aynu kala leenahay. Haddii Cabdiraxmaan markaa caqli keeno, waxay noqonaysaa stateka Garxajis haddii laga keeno 2 milyan ama 10 milyan, anigoo Habara walayna inaan 10 milyan ku darsado Central Bank dowladda dhexe lagu maamulayo. Stateka Habar Jeclana intaa in leegun iyaguna ay keenaan, wax dambe aan laga doonin, intooda kalena deegaankooda ku horumariyeen, waxaanu international community ka helana aynu qaybsanno. Sidaasay baashu sax ku tahay. Waxaan kuu sheegaya, hawda waad kusoo noqon doontaa in adeerow arrintan haddeer meesha taalla. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray abwaanka ahaa ee la odhan jiray Sangub la odhan jiray, wuxuu yidhi: "Dusha mililka laga dhayo aan boogtiisa loo degin, dawadiisa lama helo. Weligaaba duuduub dusha ubax ka saarsaar, dakhar waa halkiisii." Somaliland heli maysid, waataad buurta ka soo tuurtay. Isaaq heli maysid, wallaahiya waa taad Daarood baan walaalanahay ku dhegaysiinahay saraakiishaadii. Ciidan qaran la yidhaahdana heli maysido, waxay kaaga xidhan tahay sidaan annagu runta ugu sheegnay beesha Harti la yidhaahdo basaasiin mino hadheer waad igu eedeynaysay, aan anigu u xalaaleeyey, fidyada uga dhigay inanka ka garab dagaalama ciidanka G36 ama SSB. Annagoo maamula SSB waa u helin karnaa, G36na waa u helin karnaa haddii lagu gardaroodo. Laakiin inanka Habar Awal ee haddeer ku sugan deegaanadaas ee Hartigu qabtaan, waxaanu xalaalaynay, hadda hadalkayga aad ugu fiirso, inaanu dhaawac yeelan oo aanu maxbuus noqon. Inanka Habar Awale dariiskii cawlaa xidhan, ciidan qaran weli halkaa kusii jira, inay qabtaan xabadda $3 iyo barhka isaga khasaarin, gaadhi dabada ugu xidhaan, anigoo weliba video kasii duubaan u yidhaahda anigoo Habar Awala oo qaldanaa oo ka garab dagaalamayay ciidamada noocaasa, dhimashadeedu waxaa iga hadhay intaan videoga duubayo. Waxaan uga digayaa wiilasha iyo saraakiisha tiknikada wada ee Habar Awal inay dagaal dambe ka qayb galaan, waa inay deegaankoodii ku noqdaan. Dabeetana nin weliba gaadhigiisa iyo tiknikadiisa uu la soo baxo, waddadaa kala yimaado. Taasi waxay keenaysaa badbaadadeenna, waxay keenaysaa ka Samaroon inay Hartiga laftiisu iyo dowladdii shalay adaad u aqoonsanayd eed lahayd deegaankooda ha looga soo baxo, ka Samaroon ee ciidanka qaranka sheeganaya marka ay qabtaan, isagana ay sidaa ku sameeyaan, oonu dib ugu dhiirin inuu dhul aanu lahayn weeraro, dabeetana isnuu qorigiisa soo qaato. Kuwa kale Isaaqee halkaa joogaana iyaguna ay iska soo baxaan, dabeetana ay noqoto maxay, dadkii deegaanku iyagu isugu yimaadaan, sidii Kaalgacyo kale. Cabdilaahi Yuusuf Iyo ninkii la odhan jiray waxa weeye Janaal Caydiid, seven times baa dagaal ka dhacay gobolkaas.
War hay hadalka miyaad dhigaynba? Ma khudbad baa?
Waar Farxaan kaadi.
War waa ku salaamay.
Seven times bay ku dagaalameen. Nin baan wada hadlayna. War ninkan murgale ama tuur kii inankii Habar Jeclo adigii tuure. G36 oo dhinaca waayo dadkii deegaanka ay sugaaday waa loo kala baxay. Nabaddu maalintaasay dhalanaysa. Wiil dambe Habar Jecloo dhimanayna jiri maayo, wiil dambe Dhulbaantoo dhimanayna ma jiriyo. Intaasay ku xidhantay. Hawda waa kuu soo celinaya haddii hadalku hayo. Arrintu halkaasay taagantay. Ceelka dushiisa waxa weye waxba ha ku wareegina. Tii kalena waan ku xasuusinaya, systemkana waan ku kala aarsanaynaa. Taagow ku soco.
Horta waxaad moodaa maaragtay anaa kugu ixtiraamaya adiga fikirkaaga, qofka biniaadanka dee ma qasbi kartid oo
Hawdmaan hogaamiyaha soo dhaweynaysu Farxaan baa hogaamiye soo dhawow.
Farxaan anaaba hadalka u soo gaabinaya, Farxaan u dhiibayay inaad in yarisu ilmaada rayaal. Horta waxaad moodaa maaragtay tobigii aynu ka hadlaynay baashu inay ka baydhay oo xarash iyo maxaan ku dhahdaay qaraar ay gashay. Halkii aynu ka hadlaynay ama maxaan ku dhahday ay jaha kala soo yeelatay. Mid waa mide horta fikirkaad adigu qabto waxaan ogahay maaragtay ninka Habar Awal saaxiibul caqliga in aanu kula aaminsanayn, laakiin maangaabku wuu kula aaminsan yahay. Qofka aragto hadduu aragti gaaban yahay, macnaha cay maaha, qofka hadduu aragti gaaban yahay kula aaminsan yahay. Dadka caadifiga ee laga yaabo in waxyaabo markaa loo sheega ay qaataan waa laga yaabaa inay kula aaminaan, laakiin qofka saaxiibul caqliga ay kula aamini maayo. Waxaynu wax ku nahay mana doonayo inaan
Mar qura shakhsiyadaada waxba kamaa sheegin, maangaab iyo nacas midna marnaba.
Ma inaad kelmadda anaaba dib uga laabto aniga
Su'aalaan ku weydiiyey inaad hore u gashay.
Ha, waan ku shaqaynaya, kaamaan soo dhex gelin, waa ku dhegaysanay, si fiican baan ku dhegaysanay.
Muhiimadda maaha inaad feedback samayso. Mawduuc weeye. Ha, laakiin de eg, laakiin haddaad tirahdo cid baa caynkaasa, cid baa sidaas
Ha, mee si fiican baan inaad ku dhegaysanayay.
Wixii aflagaado way naga xaaraan wey.
Maba ku jirta baa anagu caay ma dhegeyso.
Dooda ha ka bixina.
Ha, markay sidaa tahay anigu waxaan ka hadlayay wadajirka iyo sidii ummaddu ay maxaan ku dhahday wadajirkeeda u ilaalin lahayd iyo sidii wax lagu noqon lahaa iyo inay wax inoo tahay Somaliland inaynu wax ku wada nahay. Laakiin kamaan hadlaynin maaragtay cid xarash kala haysa iyo cid system ku wada ku kala aarsanaysa iyo Somaliland waa Somaliland waana jiraysaa. Hadday jiri weydana oo ay meesha ka baxdana dee in ciddii wax ku qabtuunbaa ayuunbaa ku waxlaa. Baan maqli jiray karis xun yara wax ku waxlaa. Taas waa fikir maaragtay oo diyaaradda hoosna u duulin maayo oo joog hoose ku duuli maayo. Laakiin waxaan doonayaa maaragtay inaan si fudud u taataabto. Mide waa mide taad aaminsan tahay ee ah markii horena kuu sheegay aad ay dadka qaar moodayeen yani kelmadda inaan u leeyahay maaragtay waxaan iska leeyahay ay tahay. Waxaad aaminsan tahay inanka Habar Awal ee maxaan ku dhahday isagoo Somaliland u dagaalamayo, Somaliland difaacaya dhintaa inuu helunaar yahay. 30 sano ka badanna maxaan ku dhahday adigoo systemka marra hogaaminayey, marra maxaan ku dhahay qaybta u muhiimsan ka ahayd, dadka waxaad ka dhaadhicinaysay midnimada Somaliland in la ilaaliyo ood cashuur kaga qaadaysay. Dadkii aad cashuurtaa ka qaadaysay cashuur bixiyayaashahana way ku dhagaysanayaan caawa, waxay dareemayaanna iyagaynu fiilinkooda weydiinaynaa iyo hadalka adiga caawa kaa soo yeedhaya. Taa iyagaynu maaragtay ayaynu u reebaynaa oo inay wax ila arkaan baan doonayaa oo ay wax fahmaan. Markay sidaa tahay annagu markii aanu maxaan ku dhahdaayey xukunka hayseenna, haddii ay jirtay cid maxaan ku dhahdaayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa u horreeyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isku dhacu adduunku weligiiba dee markaa qoryaynu wada sidanay. Waxaan u arkayun maaragtay isku dhac maaragtay beesha reesha Isxaaq ka dhex dhacay. Haddii ay cidi ku cabanayso ama cidi ay maxaan ku dhahdaayey ay caawa wax ka sheeganaysana, annagoo Garxajisa ayaa reesha Isxaaq oo dhan dhan naga soo wada mara, annagaa ku caban layn, laakiin waxa cafis baanu ka dhignaa. Waxaanu cafis uga dhigaynaa haddii aanu nidhaahno cid baa maxaan ku dhahday wax noo geysatay, reesha Isxaaq baa suukaaye tegay iyo caawa aanu taha dabagalno, annaga inoo dara yimaado keena maaha maxaan ku dhahday wax loo geysto farfara.
Farfadhi maayo, odhan maayo maaragtay aniga xaashaaka lilah, hadalkaasu afkayga maaha. Waxaan u arkayay maalintaana tala xumo tolkay waxa dhinac naga wada joojisay ee sababtay inay beelo kale noo soo kacaystaan, tala xumun bay ahayd. Waxaanan u arkaya ilaa haddana tala xumaan u arkaa, maalintaana tala xumaan u arkayay, sababtoo ah aniga caawa nin habara wala intan maxaan ku dhahdaa tignika iyo baabuur soo kaxaysto oo aan dad kale u soo adeegsado ee xashaa kalila igama suurtowdo, igu ceeb bay noqonaysaa, taariikhdana ii qormi mayso. Ninka reesha Isxaaq, laba nin oo reesha Isxaaq oo ishaya qori usoo raacay dhanka kale soo taagaana waa aragtiinan gumeed maaha, aragti maaragtay fayoob, aragti saaxiibulcaqli maaha. Maalintaa ciddii samaysana foolxumin baanu arkay, adaana soo celiyey, aniguma soo celinin, mana soo hadal qaadin.